Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Casiisi ayaa sheegay inay muhiim tahay in la dhiso dowlad madaxa bannaan oo ay leeyihiin Falastiiniyiintu oo jaar laha Israa'iil, dowladdaas oo aan lahayn ciidamo milatariya balse amnigeeda ay damaanad qaadayaan ciidamo nabad ilaalineed oo noqon kara kuwa Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, NATO, Maraykanka amaba ciidamo ka socda wadamada Carabta. Madaxweyne Cabdifataax Casiisi ayaa sheegay in marka la eegayo heshiiskii 4tii Juun ee 1967kii ay muhiim tahay in la helo dowlad ay leeyihiin dadka Falastiiniyiintu oo caasimadeeduna ay tahay bariga Qudus. Madaxweynaha Masar ayaana ugu baaqay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay in la aqoonsado dowladnimada Falastiin. Baaqan uu soo saaray madaxweynaha dalka Masar ayaa yimi kadib markii ay magaalada Qaahira ee caasimadda Masar kulan ku wada qaateen ra-iisul wasaaraha dalka Spain oo isagoo safar la xidhiidha xaaladda dagaal ee Qasa ka taagan ku tegay dalka Masar, islamarkaana madaxweyne Cabdifataax Casiisi ay ka wada hadleen xaaladda dagaal ee Qasa iyo weliba qaabka loo soo gabagabayn karo colaadda muddada dheer halkaasi ka taagan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.